Ururka horumarinta Elsalaam oo qaybka Salaam Group ayaa deeqlacageedkan ku wareejiyey guddiga ka hortaga coronavirus ee Puntland. Munaasabadda deeqlacageedkan lagu wareejinaya ayaa ka dhacday isbitaalka Almarsuuq oo hoostaga Salaam Group. Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ka tirsan madaxda Salaam Group ayaa ka hadlay munaasabadda furitaankeedii, islamarkaasna sharaxay deeq lacageedan ay bixiyeen.
Tanna waxay ka mid tahay shaqooyinka aan qabanayno, tabarucaadkaas aan kugu wareejinayno guddiga ka hortagga oo tabarucaadkaan ugu talagalnay, insha Allahu. Marka waxaan idin leenahay, waxaan rabnaa wada shaqayn wacan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inaanu annaga iyo xukuumaddu mar walba aanu wada shaqayno. Mashaariic intaa ka waaweyn baan rajaynaynaa, ay ka mid tahay horumarinta waxbarashada, mashruuc ballaaran oo lagu horumarinayo waxbarashada.
Madax ka tirsan Puntland oo ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka dekedaha ee Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta ee booliska ee gobolka Bari ayaa u mahadceliyey Salaam Group.
Alsalaama Group dadaalka ay ka wado Puntland, gaar ahaan xanuunkan masiibooyinkan adduunku ka wada qaylinayo, oo ay maantay diyaar u tahay inay ka geysato gacanteeda.
Waxaan leeyahay lagu daydo, dadku ha hureen waxyaalaha ay haystaan, waxooda waxa ka hureen. Goormaa la bixinaya? Wax kale lagu qarmanaya, dad baa lagu badbaadinaya. War dadka lagu badbaadinaya dadkee wey? Dadkeenna wey. Xagee loo diraya? Dadkeenna wey. Meesha la geenaya dadkeenna. Waxaan leeyahay dadku ha fahmeen, khaatiirtu ha bixiso waxay garanayaan, waxay iyagu yaqaaneen, ummadda ha u sheegeen, ha ugu soo celceliyeen.
Marka waxaa la rabaa in taxadar la muujiyo oo hadda laisdiyaariyo oo dhaqaalihii aan diyaarsanno oo ma garanaysaa. Waxaa la yidhi khayr shar u toobhay khayr waxba kuma yeele bay dadku maahmaah baa jirtay, shar u toobhay khayr waxba kuma yeele. Marka waxaa la rabaa inaan diyaar garowno oo dhaqaale aan diyaarsanno.
Munadamadii ugu horreysay ama foundation ugu horreeyey oo isagu hadda maanta tabarucaad ku dhawaaqay, waxaan rajaynayaa inay noqoto tallaabo ku dayasho mudan, kambaniyada kale iyo shacabka kale iyo dadka kaleeto inay ku dayan doonaan sida ay runtii meesha weyn oo iska taageen munadamadan Alsalaama. Alsalaama runtii anagu institutionkan hadda isbitaalka aan ku dhex jirno, meeshaan quruxda badan, sidii raggii iga horreeyey sheegeen, waxaa magaalada ku jirtay isbitaalka in la xiray oo uusan shaqaynayn, sidaas daraaddeedna in wixii kaloo loo isticmaali karo loogu isticmaalo. Laakiin waxay noqotay arrintaasu arrin aan waxba ka jirin bay noqotay. Waan u jeednaa isbitaalka waa shaqaynaya, takhaatiirtii baa joogta, dadkii kale shaqaalahaba jooga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mas-uulka Usama Jaamac oo foundationka isagu madax u ah. Waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa gebagabadii munaasabadan sharaxay muhiimadda u leedahay deeqlacageedkan ay ku wareejisay ururka horumarinta ee Alsalaama oo qayb ka ah Salaam Group.
Xanaaneynaya ay ku jirayaan caqabadahaasi runtii waa magaalada Boosaaso, waa meesha keliya ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland weli caqabadahaasi ay ka jiraan, ilaa haddana xal fiican aanan u helin. Waxaan rajaynayaa dee caqabadihii Boosaaso iyadu keentay xalkeediina in iyada laga helay oo ay lacagtii iyadu bixisay. Waxaanu jecelahay lacagtan inaanu u isticmaalno sidii aanu meel karantiin. Karantiin waa erey adag oo dadku hadda ka sasaan, laakiin meel lagu xanaaneeyo dadka bugtada ah in loogu sameeyo magaalada Boosaaso ayaanu rajaynayna inaanu u isticmaalno. Sidaas ayay u mug weyn tahay una miisaan weyn tahay deeqdan maanta halkan aynu joogno.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.